Dowladdii halkaana geysay baa dhibtaasoo dhan anagu tabanayna. Dhalinyaro badan baanu kusoo tagnay, shan qof baanu. Marka warkeenuna waa kaa, waxa weeye waxaanu leenahay waxa weeye Soomaaliya saasay noo gashay. Dowladdii iyo mas-uuliyadda intaa leegoo ciidanka ka 5500 weeye ciidanku xerooyinkaa saddexdaa xero ku kala sugan yihiin ay ku tababartaan. Mas-uuliyadda intaa leeg oo waxa weeye ciidanka intaa leeg waxa weeye sidaa ay u galeen waxa weeye waa khalad. Soomaaliya mas-uuliyaddaa leh. Marka
Meeqa bilood baa ku jirteen? Meeqa sano?
2 sano iyo 8 bilood.
Wax dagaala miyaa gashay Eritrea?
Haa.
Oo Ethiopia miyaa loo qaaday qeybo kamid ah ciidanka?
Maya, Eritrea maqalla iyo dagaaladaas waanu maqalnay, laakiinse saddexda xero oo ciidamada ku jira waan isku gudubnaa. Wax war oo khabaraada halkaa kama aanu maqal. Ciidankeena oo ciidan isku warhayo weeye, dagaalkaana aanu gelin.
2 sanadii markaas wax waalidiintii mala soo hadasheen, hooyooyinkii iyo aabayaashii iyo xagee kala soo hadli jirteen, mala soo hadasheen?
Maya, waqtigaa lamaan, dhowaan baanu ku hadalnay telefoonada bishii dhowaan bay telefoonada kale ahaayeen, bishii ugu dambeysay baanu kusoo wada hadalnay.
Telefoonka markaa soo heli jirteen?
Telefoonada waxaan ku heli jirnay xeradaan ka bixi jirnay, meel fog baanu doonan jirnay.
Oo looma ogola telefoonada?
Lama ogola.
Ninkii ku wareeji.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Yaasiin Nuur Cabdulle. Waxaan ka mid ahay dhalinyaradii loo qaaday Nigeria. Waxaana ku maqnaa sanadii 2 sano iyo 8 bilood. Waxaana soo bartay tababaro kala gedisan. Waxaa ka mid ahay militariga, kumaandooda iyo munis. Intaa ka bacdi meesha meel military la dhahan joognay, wax telefoon kuma aadi jirin, telefoonada mamnuuc bay naga ahaayeen. Intii badnaa waa joognay, gadaal baan looga fasaxay. Tababarna waa iska adagyahay, dhibaato iyo adayg intuba waa leeyahay. Marka sidaa darteed waqtiga nagu dheeraaday, waa iska soo tagnay oo waxaan dalkayga nimi. Alxamdulilah, hadda waa nagu nimi. Haddana Puntland aan ku sugannahay, waana joognaa, alxamdulilah.
Marka halkee waa marka hore ka baxday?
Marka hore Muqdishoa ka baxnay.
Sidee marka laydinku kaxeeyey halkaa ku tagteen? Ka sheekee.
Annaga halkaas waxaa noogu kaxeeyay Qadar baa laydin dhigaya, laakiinse maysan noqon oo waxaa naga dejiyey Eritrea. Eritrea dee haddii nala geeyana tababar qaati baan la ku yiri. Dabeedna tababarkayga waan bilaabanay oo qaadanay, in badanna wuu noo socday.
Goorma?
Marna waqtigaasna nooma sheegin waqtigaasaa laabanaysaan, dalkiina ku laabanaysaan ama aad tababarkaa idin xirmaya, nooma sheegin, wax noo sheegi jiray.
Imise qof baa marka ku tagteen halkaas?
Halkaa waxaan ku tagnay 5500 ciidan waan ku tagnay oo saddex xero kala jooga, saddex qaybood kala ah.
Waxaad ka warantaa nolosha halkaa ka jirta xilligaa tababarkaad idinku ku jirteen. Ka sheekee.
Nolosha halkaas dee tababar sidaba noloshiisu waa adag tahay. Tababarku adkaa, wadankooda wadan military iska kulul ah oo dhibaato iyo kuleyl intaba leh, iyo shaqadooda ugu badneed iyo tababar adag oo aad u adag oo kulul aan maray. Wax kaleeto.
Dhibaatooyin halkaas la idinkugu geysan jiray intay tababarka idiin socday ma jirin?
May, dhibaatooyinkaas aniga wax ka sheegi karo dhibaatooyin ma jirin. Dee askar baan ahay, amar baan ku shaqayn jiray, ciqaab iyo wax kasta oo leeyahay. Dee wixii dembi, kii dembi galana waa la ciqaabi jiray, ciqaab buu mari jiray. Kii kalena dee ciidankiisu ku jiray.
Markii aad soo baxdeen dhibaatooyin badan baa soo marteen, sida Baarcali, Abcaala, Sabaara, Jabuuti, Jigjiga, in dhulkaasoo dhan baa soo marteen.
Aad iyo aad.
Maxaa dhibaato kala kulanteen meelahaas intii aad soo marayseen?
Waxaan dhibaato kala kulanay xuduudka Itoobiya ama meel Barcali dhaan ka soo galnay. Meeshaas waqtigaas dagaallo adag baa ka jiray.
Soomaalida iyo Canfarta qoomiyadda baa isdagaalaysay. Muddo waxaan ku xiriirnay Dilac oo aan ku xirnay jeel ku jiray oo boolis gacanta lagu hayay. Haddana waraaq bayna soo siiyeen markaan isu tegayno, waraaq baan ku soo marray, dhulalo badan baan soo marray, Amxaaradaan soo dhex marray, Oromadaan soo dhex marray, Soomaalida Jigjigaan soo dhex marray. Laakiinse waxaa noogu adkeeyey oo ugu dhibbanay kilalka Canfarta oo dagaalo aada uga socdeen oo laamiyada baabuurta la iskala degayay. Dhalinyaro waxaa jirtay oo annaga nala socotay oo magaalo intay galeen Canfar leedahay lagu dhagxiyey oo dhibaatooyin kala kulmeen, marka dambena boolisku gacanta ku dhigeen oo lasoo gudbiyey.
Maxaad kula talin lahayd dhallinyaradii rafaadka hadda soo maraysay, kuwa dambeeya Jigjiga qaar baad ugu sheegteen qaar, maxaad kula talin lahayd dhallinyarada hadda soo socota oo jidka kusoo jirta, maxaa kula talin lahayd?
Dhalinyaradu dee wax kula talin lahay, dalkayga baan joognaa, dalkayga baan nimid, si nabadaa ku nimid. Ina waxaan rajeynayaa inay si nabada kusoo galaan dalkooda oo ay ku yimaadaan iyo dadkoodii.
Eritrea oo ciidamada loogu qaaday dalka waxay ku sugan yihiin xafiiska wasiirka amniga dowladda Puntland, Mudane Cabdisamad Gallan. Waxay ka hadlayaan waxyaabihii ay u soo fakadeen iyo sababaha Garowe ay yimid. Magacaaga ku bilow.
Hadal kor u hawo.
Magacayga Cusmaan Xasan. Waxaan ahay ciidanka loo qaaday dalka Eritrea oo laga qaaday magaalada Muqdisho. Marka hore Qatar baa lagu qalday, waxaa la geeyey dalka Eritrea. Saddex xero ayaa soo maray, midna waa military, midna waa commandos, midna waa marines waa. Marka ka soo bax meeshii, rafaad badan iyo wax badan aan ka jiro. Meeshiina aan ka soo baxsanay, alxamdulilah.
Kor hadal.
Meeshiina aan ka soo baxsanay, alxamdulilah, Ilaahay maxaa iskale. Maantana waxaan ku suganahay dalka hooyo Soomaaliya. Aad iyo aad baa liigu soo dhaweeyey. Marka waxaan leeyahay rag badan aa iga dambeeya ee hadda ilaa iyo hadda weli ay soo galeen waddanka Soomaaliya.
Maxaa kalifay inaad soo baxsatid? Dadka u sheeg.
Waxaa kalifay rafaad badan, dhibaatooyin badan aan soo aragnay.
Maxaa ka mid ah dhibaatooyinka?
Waxaa ka mid ah tababarkiyaa naga adkaaday, wax daawo aan sii jirin, dhibaatooyin badan aan ku wada soo kulmay.
Intee tiradiinu ahayd ciidantee?
5500.
5500.
Haa.
Markaagii hore xagee ka tagtay?
Muqdisho.
Muqdisho. Qoryooley soo maahayn qofkii?
Haa, Qoryooley.
Qoryooley.
Qoryooley aan ka tagay, laakiinse Muqdisho aa lagu soo qaaday.
Muqdisho lagaa soo qaaday.
Haa.
Marka xaggee baa lagu geynayaa lagu yiri marka hore?
Marka hore Qatar ayaa lagu qalday, laakiinse Eritrea. Eritrea 2 sano 5, 2 sano iyo 8 bilood.
2 sano iyo 8 bilood.
Haa.
Waay, saaxiibka u dhiib hadalka. Ay, magacaaga ku bilaabo.
Awalan, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaah. Anigoo ah magaceyga Cabdimaalig Cabdulaahi oo jooga haddeertaan oo jooga Garowe, dowladda Puntland. Alxamdulilah, Ilaaha mahaddaas iska leh, annagii oo ka soo baxsanay dalka Eritrea oo nala qalday oo nagula qalday si xaqdariya oo nagula dhahay Qatar baa laydin qaadayaa. Qatar nalama qaadin, waxaa nagala rogay Eritrea. Kadib dhibaatooyin fara badan iyo jirdil iyo dhibaato iyo wax walba waan soo aragnay. Alxamdulilah, maamooyinka Soomaaliyeed ee waxaa uu sheegayaa ee carruurta ay ka maqan yihiin inay carruurtoodii ay u doodaan ee si deg dega in loogu keeno carruurtoodii. Marka intaas waa uu sheegayaa maamooyinka Soomaaliyeed. Aniga xerada waxaan maray ee militariga ragga ugu horeeyaan ka mid ahay. Waxaan maray xerada militariga ee xerada kumaandada iyo xerada special forciga ee badda. Intoodiiba waa soo wada maray. Intaasna waxaa kusoo wada kulmay dagaal iyo rafaad iyo dhibaato iyo silac iyo saxriir, ma fahamtay, iyo jirdil.
Wax walba anigoo kusoo kulmay, alxamdulilah, maanta haddaa kasoo baxsaday, waxay si aad iyo aad iyo aad iyo 100% ii soo dhaweysay dowladda Puntland. Waanu mahadnaqayaa dowladda Puntland, waanu mahadnaqayaa.
Aduu xaggee ka tagtay markaaga hore?
Aniga waxaa ka tegay Muqdisho. Muqdishoaan deganaa, reerkayga Muqdisho degan yahay, hooyaday Muqdisho, aabahayga, ciddayda oo dhan Muqdishoy wada degan yihiin. Waa kaa.
Waayo, marka dhibaatada sida aa sheegaysa maxay yihiin? Dadka la wadaag, maxaa lagu ma dad baa laydinka laayay?
Dad baa nagala laayay, dad baa nagala laayay. Dadka nagala laayay waxa waaye annagii waxaa isku dhacnay raggii Eritriyaanka. Eritriyaankiia markaan isku dhacnay, Eritriyaankii dagaal baana dhexmaray. Annagii dhagxaanaa wadanay, Eritriyaankana qoryo iyo beekaamiyo iyo sabano ee noo soo baxsadeen iyo bambooyin, bambadii iyo xabadihii iyo nala dhaceen. Alxamdulilah, oo waxaa naga dhimatay rag adiga ilaa tiro gaarayso 10 iyo dhowr qofood, ilaa ay dhaawac uu gaarayo adiga 50 iyo 60 meelahaas. Alxamdulilah, ilaa hadda meesha daawo ma taallo oo wax ma taallo. Ilaa hadda rag baa isbitaallo ku jiro, rag baa jajaban, rag baa gacan la, rag baa lugla. Ilaa hadda rag baana wax arkin oo dhul hoostiisa ku jiro. Marka dowladda Soomaaliyeed annagii waa nala qalday, rag la qaldo caruura oo wax baranayaan ahayn waa nala qalday. Dowladda Soomaaliya waxa na qalday waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka la yiraahdo Fahad Yaasiin. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay xuquuqdeeni iyo dadkaas inay meesha kasoo wado si deg dega ay ugu soo wado, oo ummadda Soomaaliyeed iyo hooyooyinkeena ay ka maqan yihiin wiilasha. Marka intaas dowladda ka codsanayaa. Alxamdulilah, waana mahadsan yihiin dowladda Puntland, iyadiyaana soo dhaweysay. Haddana waxaa la joognaa wasiirka amniga ee Puntland, isagiyaa la joognaa, isagiyaa si gacmo furan nagu soo dhaweeyey, waana mahadnaqaynaa.
Amniga. Dad badan baa Muqdisho banaanbax maanta ka waday oo raadinaya dadaa idinku ka mid tihiin. Marka waxaana tiri hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waa inay u doodaan dhalinyarada maqan.
Hooyo, haa, hooyooyin waa inay u doodaan, waa inay u doodaan, ee u doodaan si zaa'ida ay ugu doodaan muddooyin ilaa iyo adiga madaxtooyada in lagu naqnaqdaan ka codsanaynaa, ee raggeedii iyo caruurtoodii ee meesha ku raafaadsan ee ku silacsan. Rag baa indhala, rag baa dhintay waalidiintoodii aana ogeyn, rag badan baa dhintay. Oo waxaa ka mid ah cunug hadda aan aqaano, waxaa ka mid ah Cadsamed, reer Dhoodiya, reer Dhoodiya, reer Dhoodi waaye. Marka Cadsamed wuu dhintay hadda, Allah u naxariisto. Aabihiina mar badan wuu idaacadaha wuu ka hadlay, laakiin wax ilaa hadda arrin.
Marka Cabsida xaggee deegaankee?
Cadsamed waxaa uu degan yahay aabihii Beledweyne, marka waa reer Beledweyne. Haa,
Maxaa marka see ku dhintay, sabab noocee?
dagaalkii anaga iyo Eritriyaankii ku dhintay isagii. Marka yarkii waa igu guruubu ahay, Allah u naxariisto. Marxuumkii wuu dhintay. Gaaladii Eritriyaanka inta sawirteeda waxay dhahay ninkan buurtuu kasoo dhacay, ma faham buur.
Iyagaana dilay.
Haa, ayagiyaana dilay. Waxa meesha ka dhacayna waa rasaas, rasaas waay. Rag badanaa dhintay hadda. Raggii markii waagii saasna laiskuma aqoonin, raggii dhintay Allah u naxariisto. Marka dowladda Soomaaliya annagii khiyaanada nagula waday, hadda annagii alxamdulilah waa kasoo fakanay. Ee waalidiinta ee maamooyinka ee ummadda Soomaaliyeed ee waxaan ka codsanaynaa ciyaalkaas inay si deg dega ee noogu doodaan ciyaalkaas walaalaheena, in meeshaas laga soo kaxeeyo si deg dega.
Aad baa mahadsan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo 2 sano iyo 8 bilood ayaad meesha joogteen. Madaxweynaha federaalka laba jeer buu tegay Eritrea muddadaasi, marna mayd la kulmay?
Haa, anigii saddex adiga 2 sano iyo 8 bilood waa jiray, 2 sano iyo 8 bilood waa jiray, laakiin madaxweynaha wuxuu noo imaaday saddex mar, saddex mar uu noo imaaday. Dhoolatuskeenaa tusinaa, waxaan oo Eritriyaanka eena baren waa tusinaa, waan gaardinaa. Markuu gaardiskeeni oo arko heesta calanka uu nagu soo galaa, heesta calankii markii uu nagu soo galan waa wax kale, erey kalena dhihi maayo. Annagiina buuma ii garanaa wadanaa, horteenu saas kusoo hor istaaga. Asagiina madaxweynihii waa dalka Soomaaliyeed.
Buumiya garan baa wadanaa, maxaa ula jeedaa?
Garamo iyo dhar labisa ma haysano, wax labisa ma haysano.
Dadka
Labs macnaha ma madaxweynuhu waa arkaya inaad dayacantihiin miyaa Baad leedahay?
Inaad dayacannahay oo meesha aan ku rafaadsannahay oo aan ku silacsannahay, wax walba uu u jeedaa madaxweynaha. Wax kama dhihi karo, ma fahamte? Waxba kama dhihi karo madaxweynaha. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa meeshaas ciyaalkaas si deg dega ee in meeshaas loogu soo.
Waa tahay, saddex jeer oo idin yimid, cabashadeena ma hesheen fursad aduu gudbiseen, ma soo gudbiseen haddaad hesheen?
Fursado badan waa u helnay, laakiin janis wuuna sii waayey. Intaas waa ka xumaa, janis wuuna sii waayey, isagiiyaa janis na sii waayey. Markii oo heesta calanka oo qaado, erey kalena dhiimaayo, wuu naga sii jeesanaa gaarigiisa.
Dadka ku daawanaya hadda maxay kaaga qancaya inaad Nin rafaad soo maray, silic soo maray aad tahay, adiga saaxiibada.
Waxay noogu qancayaan ee noogu qancayaan anigii nin la yaqaano, nin la yaqaanaa ahay oo meesha haddana kasoo goostay. Meesha inaan kasoo goostana wax aniga hadda maanta a caddeynayo ee TV-ga qaranka usoo fadhiista waxa waaye maamooyinka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ee caruurtooda ee ka maqan tahay. Aniga alxamdulilah waalidkeyga waa wacay, wuu iga warheeyaa, inteenaan waalidiinteena waa naga warhayaan. Rag baa hadda la sheegaa inay waddada kusoo jiraan, rag baa hadda ilaa hadda xerana la sheegaa, rag baa waddada kusoo dhibaataysan. Marka intaasna waxa kalifay waxa waaye waa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Marka waxaan sheegaynaa dowladda raggaas inay si deg dega, si deg dega ay kusoo kaxayso. Marka annagiina waxaa ka rabnaa dowladdii xuquuqdeenni, wax daawadeenni, waxeenni, wax walbana waa ka rabnaa dowladda. Annagina waa ilaa reer maxkamad waa isla tegi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay nafta nagu soo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magay Alig Aadan Cabdi wey. Ciidamadii oo Muqdisho laga qaaday oo dalka Eritrea geeyey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magay Alig Aadan Cabdi wey. Dhalinyartii awal Muqdisho laga qaaday oo dhalinyartii awal Muqdisho laga qaaday oo dalka Eritrea la geeyey baa nahay. Meesha waa tababar baa ka mar, tababar baa ka mar, tababarkii oo militariga baa mar, kii kumaandarka baa mar, kii maniis baa mar. Tababar sidaas bana waa iska dhib badan yahay, wal xanuunsaday qof wali waa iska dhib badan yahay, dhaawac badan ba dadka geed waa iska sii ahaad, waa qofka rag ee adkaysi baa loo baahan yahay. Haddana meeshaas aan joogno, meeshaasaa muduntii ii dheeraad, intaas sana baa joog, waxyaalo badan baa oo meelahaas ii dheeraadeen, waqtigii baa ii dheeraad, intii aan haddana oo isku goosado oo dalkii aan u noqday baa saas uu tagay.
Markay ma isla socoteen saaxiibadan halkaa kula fadhiya mise meesha isugu timaadeen?
Waa la socon.
Waa ilaa Etoobiya soo ilaa Eritrea soo socoteen halka?
Etoobiya meel leero oo badda leero oo xuduudka Eritrea, xuduudka oo Etoobiya, meelahaasa ka kal oo meelahaasa ka kala
Imisaad ahayd markaad tegayseen Eritrea, idinka la qaadayay Soomaaliya ka qaaday?
Waa ahayd iskuuraan waa 5500.
5500 baa halkan ka wada tagtay.
Haa.
Noloshii aad la kulantay iyo waxyaalaha dhibaatada halkaa kula kulantay, bal waxyar faahfaahin naga sii.
Yaa meesha waa wadan oo dadad iska gaajaysan waay, wadan waa shaqo milkiisee waay, ma garan, waa iska sii ahaa, waa wadan haddii oo iska gaajaysan yahay, waa dadaas waa iska dhib badan. Meeshan harada un joognin waa afarti, waa milxa midig iidin baa nu dekan halkaas, haddii kaadu ee tahay walku elinaya meel.